Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaar Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya Istanbul waa ku kala dhaqaaqeen. Shirkii ay Etoobiya rabtay in loogu saxiixo heshiiskii ay la soo gashay walaalaheen reer waqooyi, labadii wasiir arrimo dibadood oo Turki ku sugan waad ujeedaa, mid walbana wejigiisa cara ka muuqata. Wixii qarsoon Ilaahay baa og oo khiyaano ah, laakiin annagu wixii muuqda ayaan xukumaynaa. Dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya waa ku kala dhaqaaqeen, laakiin waxay ku heshiiyeen inay isu soo noqdaan oo ay mar labaad ka shiraan arrintaas. Marka taas yacni albaabadii ma xirmin ee nin walba dowladdiisibu tala kula noqonaya. Taasaan anigu macnaheeda u fahmay. Marka Barrow, maxaad ka leedahay arrintaas, Barrow?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanayso, arrinkaas waxaan ka leeyahay wax wada hadal la yidhaahdo, wax wada hadal la yidhaahdo badda Soomaaliya ayaan laga gelin. Ninna gurigiisa lagalama hadlo. Etoobiya wax naga dhexeeyo ma jiraan. Horaan u diriray, waa is ogeyn.
Haddana way dhacday, waa burburtay.
Maya, baddan iyo waxaan hadda la leeyahay meel 20 kilomitir ah la bixiyey, waxaas waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed baddeeda, birigeeda, cirka iyo dhulka kulli, madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay xafidaan oo celiyaan. Etoobiya waxaan ka gorgortamayna iyo waxaan ka heshiinayna iyo waxaan iskugu soo noqonayna midna ma jiraan. Etoobiya dhul bay leedahay, annagana dhul baan leenahay. Kooda kalama gorgortamayno. Awal bay mid khalad naga haysatay oo dulmi oo naga maqan oo aan wada ognahay. Kii haddaana ku qabsanin bayba buro sidaa. Marka kaannagii inay haddana soo hungurayso wax suurtagal ah ma aha, caqliga bini'aadamkana ma ogolo. Etoobiya meesheeda ha joogto, waxba kama gorgortamayno, waxba yaan la isu soo noqon. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad ka leedahay arrintan ah waxaa la diiday Berbera iyo Buulxaar iyo Lughaya inay qaadato, waxaana loo ogolaaday oo lagu sasabayaa oo leeyahay kaala Hubiye iyo qaado Baraawe iyo meelaha kale? Arrintaas ma dacaayad ba mise Soomaaliga wax walbaa ka surooba?
Niyahow, Hubiyo iyo Berbere iyo mataqaana Hobyo waa isku kaymid.
Hobyo.
Annaga dhul Soomaaliyeed weeye. Annaga meel aan Etoobiya siinayno oo aan kula gorgortamayno ma jiraan. Walaa Hubiyo, walaa Saylac, walaa taako intaasoo ka mid a mitir ma u ogolin Etoobiya.
Dadka qaarkood waxay leeyihin way waaba loo ogolaaday, waxaa laisku haystaa Etoobiya. Waxay leedahay annagaa maamulayna dekeda iyo kastamada iyo kulligood, oo ciidamo iyo shaqaale iyo wax walba keensanaysa. Miinis dadkoodii baa soo guurahaya, waddooyinkii bay dhisanayaan, dhulkii bay qaadanayaan, shaqaalay keensanayaan, dad bay ku beeranayaan. Hadda kabacdina dhulkii waaba la qaadanaya.
Niyow Dabac saro, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waxaa weeye waa shimbirayow heesa. Dhulkan Soomaali baa iska leh, Soomaalina dhulkeeda beec kama aha. Marka ma aqaana waxaa dadkan ay ku wada hadlayaan iyo meelay ka heysayaan iyo meelay u socdaan, anigu garan maayo. Dhulkaanu beec ma aho, bad iyo biri midna beec ma aha, iyo cir midna.
Waa gartay.
Waka.
Soomaali maxaad u baaqaysaa ugu dambeyn?
Soomaali waxaan ugu baaqayaa Soomaali waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, inay xabadda iska daayaan.
Islaynayso, isxasuuqayso oo
Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay isdaaye, walaatiin muslim baa tiin, dad iswada dhalay baa tiin, dad mataqaanaa ehel ahaa tiin, isdaaya, nabda, nabad ku wada noolaadaan dhihi lahaa anugu.
Kaasina waa Xaaji Barre oo iskala dealerkan loo yaqaano Barre Auto Sale oo ku haya baabuur rakhiis ah, ku yaala waddada Westerville iyo Cleveland. Barrow, Allah ku barakeeyo. Soomaali Barrow kalaa ku jira. Jazaaka Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, waa mahadsan.